Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa qaar ka mid ah mootobajaajleyda ku xamaalata islamarkaana ku shaqaysata mootooyinkaasi kasoo horjeestay, iyagoo sameeyeen banaanbaxyo ballaaran islamarkaana ay kasoo horjeedaan guddiga isku sheega, islamarkaana ay ugu bixiyeen bajaajo 100 xaba ay ugu talagaleen guddiga madax bannaan ee lagu muransan yahay. Haddaba dhanka kale, waxaa beri oo Khamiis ah, taariikhdan 25-ta December ay ku beegan tahay, in guddiga lagu muransan yahay inay go-aan adag ay qaateen in beri golaha deegaanka loo dareeri doono. Dhanka kale, markaan fiirino siyaasiyiin, markaasi musharaxiin xildhibaano ah ayaguna kasoo horjeestay, islamarkaana ay sheegeen beri doorashadani qofkii codka ah ee lagu muransan yahay haddii ay dhacdo wixii kasoo baxa shaqa maku lihiin. Golaha Mustaqbalka ugu sareeyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu sheegay in golaha mustaqbalka mise golaha samatabixinta ayba raali ka ahayn doorashadani loo dhan oo loo dhammeyn. Waxaa la arkayay ururo islamarkaana la sheegay mise lagu tilmaamay in ay yihiin malxiis islamarkaana galbinayo xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba doorashadani musharaxiintii musharax ahaa ayaa kasoo horjeestay, islamarkaana ogolayn sistamka ay u dhacayso iyo qaabka ay u dhaceyso, iyagoo daraad ka yimaadeen magaalada Kismaayo oo go-aan culus soo gaareen guddi markaasi aysan ayagu raali ka ahayn, islamarkaana guddi weligood aysan arkin oo ay ku sheegeen in ay yihiin ganacsato usoo degto mootobajaajta. Annagu haddaan nahay bahda mootobajaajleyda, annagu manihin dad lagu shaqaysto ee waxaan nahay dad shaqaysto, islamarkaana aan nahay dad xamaalato, yaana bariiskeena nagala ciideen, ayay dhaheen qaar ka mid ah mootobajaajleyda ku shaqaysato magaalada Muqdisho. Doorashadani musharaxiintii, islamarkaana siyaasiyiintii, islamarkaana aqoon-yahanadii, islamarkaana ah bulshada rayidka ah, doorashadani kuma qanacsana. Anigoo ah Naaji Aadan, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.